Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan alaab uga faalloona arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa hadalkii baarlamaanka waddanka Itoobiya uu ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee la xiriiray xaaladda Soomaaliya iyo shirkii ka dhacay Turkiga, iyo sidoo kale Somaliland qorshayaasheeda Itoobiya ay ka damacsan tahay iyo qorshaha Itoobiya ay karkarinayso ayaan eegi doonaa. Aqoon-yahan Cali Maxamuud Maxamed Xiis ayaa barnaamijka falanqeynaya. Alaaba waxa uu ka faalloodaa arrimaha la xiriira xaaladaha Itoobiya oo si weyn indhaha ugu hayo iyo Soomaalida ka dhexeeya. Xiise dhow.
Waa mahadsantaha Maxamed, waan dhowa.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa haddii aan ku hormarno, ra-iisul wasaaraha Itoobiya khudbad ayuu ka jeediyey baarlamaanka waddanka Itoobiya. Waxaa laga weydiiyey heshiiskii badda ee Somaliland iyo ay wada gaareen Itoobiya iyo Soomaaliya, wadahadallada u soconaya. Muxuu ka yidhi arrintaas?
Bismillaah. Run ahaantii Abiy waxyaalaha uu ka hadlo baarlamankiisa uga hadlay oo dhinacyo badan taabanaya, horta wax erey lagu koobi kara maaha. Ha yeeshee haddii aan dhinaca Soomaalida usoo laabto, waxyaalo aada u fara badan uu sheegay, sidaan ku leeyahay erey laguma koobi karo. Marka waxyaaluhu sheegay waxaa ka mid ahaa yacnaha inuu yidhaaho Soomaaliya umaba baahna inay meel aado, uma baahna inay yacnaha dowlada kala tagto, inay lacag baabi'iso iyo inay waxaasoo dhan samayso uma baahna. Diyaaradaha lacagaha lagu raacay in waddanka lagu horumariyay ahayd, waxaasoo dhan annagaa ku filan, hal saaca lasoo duuli lahaa annagaa dhammayn lahayn. Waxyaala noocaasoo iska wada riyaha uu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay oo Abiy lagala yaabay inuu yidhaaho annagu dagaal iyo trade kuma nihin oo dagaal kuma hayno kala qaybinta iyo maxaa la yidhaha midnimada Soomaaliya, wiila nagama dhidhinteen. Isla markiina uu hadalkiisii isburinayo, uu leeyahay annagu badaan si walbaba ku helna, badda inaan helnaan u baahannahay, khasabaan ku helayna haddaan axsaan ku weyno. Yacnaha hadallo iska wada hor imaanaya iyagu isburinayo, inuu yidhaha annagu badda waa qaadanayna, si aan ku qaadanabe Soomaaliya ha kasoo fakero.
Laakiin hadalka ah dhinacyo badan ayuu ka taataabtay marka arrintan uu ka hadlayay, meelo badan ayaa su-aalo ka yimaadeen. Abiy Axmed waxa uu yidhi anaku kama shaqeynayno midnimada Soomaaliya inaan kala goyno, oo midnimada Soomaaliya wax halis ku ah ma sameynayno. Haddana Somaliland waxa uu la galay heshiis uu leeyahay aqoonsi ayaa idin siinaya. Mase Somaliland ayuu khiyaanayaa mase Soomaaliya ayuu khiyaanaya?
Intaas su-aashaadaas u imaan, waxaan rabaa inaan sentencekan dhameeyo. Marka Abiy wuxuu leeyahay annagu badda waa qaadanaynaa, Soomaaliya badda waa ka qaadanaynaa, iyaguna waxay nooga bedelan lahaayeen ha kasoo fekereen oo waddankayaga waxay ku bedelan lahaayeen ha ka sheegtoon. Waxyaalo fara badanaan haysanaayo, korontaan haysanaayo, raashinaan soo saarnaa, beeraan leenahay, iyaguna wax ha nagaga bedeshay. Marka Abiy waxaan u malaynayaa mar horena waa aan sheegay, hadalkiisana waa laga garan karaa. Yacnaha dhul marka laga hadlaayo, dhul iyo bad iyo badeeco wax laysku bedesha maaha. Horta Abiy arrintaas way ka qaldan tahay. Haddaan kusoo laabto su-aashaada ah yuu qiyaamayaa ninka la yidhaahaa Abiy, Abiy wuxuu qiyaamayaa Soomaaliya oo idil uu qiyaamaya. Somaliland gooni uma qiyaamayo, Soomaalida kalena gooni uma qiyaamayo. Iyadu wuxuu rabaa xariifnimo inuu labadiisan gacmood inta ku kala qabto midba hadal gooniya u sheego. Example haddaan kaaga soo qaato, Somaliland 1st January wuxuu la saxiixday heshiis, halkaasuu ayaga ku haya oo Muuse halkaasuu ku haya. Soomaaliyana wuxuu ka hayaa Farmaajo afar badood mar hore ka saxiixday, waaguu kanaalada ka xiray oo yiri maamul goboleedii wax imaanayaa ma jiraan, labada wadanna waa isku daraynaa. Afartaas dekedood marka Xasan markuu waddanka qabsaday, ninkii ballanta ay lahayn waa qabsan waaye. Xasan waa u yimid Abiy, waa la fariisay, wuxuu yidhi waxaanu rabaa afartaas badoodaan u baahana inaad meel iigu sheegtay. Xasanna wuxuu yidhi hadda afarta badood xafiiska waxyaalihii laigu wareejiyey kuma jiraan, dukumenti noocaas anigu ma hayo. Wuxuu yidhi igala hadalo. Marka Xasanna wuxuu soo istaagay hadda aan ka wada hadalne, nidaam looga wada hadlaa jire, nidaamka looga wada hadlo soo mar. Abiy marka arrintaasi waa u cuntami weyday.
Wuxuu markiiba u booday marka Somaliland inuu Muuse Bixi la hadlo oo yidhaaho waa ku aqoonsanayaa badisi. Weli marka wuxuu isku hayaa miisaankaasu isku hayaa. Wuxuu Abiy u leeyahay xaaladan waa xaalad iska sahlan oon samayn karnaa, wax kale maaha. Soomaaliya wuxuu ku hayaa gacantiisa bidix iyo gacantiisa midig, miisaankaasuu ku hayaa.
Laakiin Somaliland waa fahmay, laakiin Somaliland in uu yidhaahdo aqoonsi ayaa idin siinayaa, badda igula heshiiyey, Somaliland ay aqbaleen heshiiskii, qaybtiisa afgaradka la saxiixay, qaybtii kale ay dhiman tahay. Maxaa haddii uu doonayo inuu bad helo, maxaa ka hortaagan in heshiiskaasi uu dhammaystiro?
Runtii horta Soomaaliya arrimaheedan isku murugsan iyo waxyaalahan ka dhexeeya, Abiy faa'iida ugu jirta. Wuxuu ugu saxiixi la'yahayna wuxuu og yahay Abiy sida saxda ah, yacnaha oo adduunkii siyaasadda dibadda looga adkaaday. Qof walbaa siduu rabo haw fahmo oo fahamkaas guud qof walbaa fahm ha ka lahaado, hadduu Somalilander yahay iyo haddii uu Soomaalida kale yahay, qof walba anigu fahamkan ka haystaahay. Abiy waa og yahay waddan yacnaha in la kala gooyo oo waddankan ay Soomaaliya la kala jaro oo qayb ka mid a bad la saxiixdo oo heshiis la saxiixdo inaysan u suurtagelaynin, dagaalana ay keenayso oo Somaliland ka dagaalamayso oo Soomaalida kale ka dagaalamayso. Abi waa ku fadhiyaa. Marka Abiy wuxuu rabaa yacnaha inuu ku hayo inuu bad saxiixo. Abiy ma rabo. Hadduu bad saxiixayo mar hore Somaliland diyaar, Muuse diyaar weligiis ahaa, shacabkiisana waxbaba kama dhegeysano, meelna ma uusan geyn. Maalin walbana waata la yidhaaho bisha soo socda, asbuuca soo socda waa la saxiixaya, waata la yidhaaho oo idaacadaha laga soo daayo. Marka Abiy kuma dhaco inuu arrinkaas sameeyo oo arrinkaas saxiixo, sababtoo wax faa'iidaa uguma jirto. International community-ga kala hadlay, Africa kala hadashay, caalamkao dhana kala hadla, waa lagu ceebeeyey. Waxaa la ka daa, arrin shaqaynaysa maaha inaad waddan yacnaha midnimadiisa, madax banaanidiisa inaad faragelin ku samayso.
Muxuu u diidan yahay marka inuu ka noqdo?
Wuxuu u diidan yahay waaniga kuu sheegay dee miisaankaasuu ku haya. Soomaaliya in lasoo jilciyaa la rabaa. Haddeer Soomaaliya waxay taagnaan jirtay, Xasan wuxuu taagnaa inuu ka noqdo maahna annagu meelba la fadhiisan mayno ama uba soo istaagi mayno. Wuxuu ka diiday Jabuuti, wuxuu ka diiday Kenya, meel walbuu ka diiday. Inuu haddeerto tagaahi waa soo jileec Soomaalida ku dhacday inay Soomaaliya tagto, maxaa la yidhaahaa, Turkiga.
Laakiin weli laisma hor fariisan.
Hadda horfariisadii waxbaba ma jirin, moogta, laakiinse dee
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay waxa uu sheegay in shirkan shir ka horeeya lagu yeeshay Nairobi oo sidaan oo kale u ahaa, Ethiopianku ay dalbadeen in ay dib u laabtaan, wadatashi soo galaan, dib laiskula ballamay, laakiin aysan soo noqonin.
ha ha Sax sax Ha, marka siday doonta ha ahaato, yacnaha ujeeddada ka dambeysa waxay tahay yacnaha haddeerta laysma arkin, laakiin Soomaaliya inuu soo jilciyo gacantan ugu hayaa arrintaas.
Marka ujeedada uu ka leeyahay heshiiska Somaliland uu la galay, micnihiisu wuxuu noqonayaa miduu doonayo inuu Soomaaliya ku jilciyo oo yidhaahdo ama Somaliland aadi ka go'do oo arrintaasaan samaynaya, tallaabadaasaan qaadaya, haddii kale danta aan leeyahay ii fuliyo.
Abiy bad saxiixi maayo. Ha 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 ii fuliya. Arrintaasi daarantaa sida saxda. Abiina yacnaha haddeerto mar horena waa ay muuqatay. Abiy asagaa tiisu haysataa. Shalay wixii ka dhacay haddeerto baarlamanka oo kale, markii way ka dadaaleen horta runtii baarlamaanka, oo waxay sameeyeen, maxaa la yidhaahaa, su-aalihii qofba meel ka weydiin lahaa waa laysku soo wada xiray. Marka guddoomiyaha inuu akhriyo su-aalaha weydiiyo ay noqoto, markaas qof la target gareeyo oo rajiimkaas uu target gareeyo ma haysto. Marka waxay noqotay inuu markiiba wixii iyadoo socdaan kofiya castiisii inta waco soo daataanoo baarlamankii laga saaro, xafiiskii yacnaha hoolkii laga saaro, lasoo baaro, lasoo celiyo, ilaa saddex jeer baaritaano lagu sameeyo, oo meeshii hanjabaad ka sameeyo yidhaha anu nin ciidan ahana, nin sirdoon ahay, wax walba waa aan ogahay, aniga layma afgembin karo, anaa askari, anigu waa ku dhimanaya, qofka ugu dambeeya ku dhimanayana waddankani aniga iga hari maayo. Haddii anigu aan dhintana Etoobiya aniga iga dambayn mayso. Waa meeshii Maxamed Siyaad Barre oo kale, igama dambaynayso. Maxamed Siyaad Barre markii laga kala tegay Soomaaliya, markii Soomaalida waxay iska tiraahaa annaga Itoobiyaanka sidii loogu hiliyana lookuguma hilin. Haddii qofka meesha joogaa uu diido si waddanka international community-ga uu u caawiyo, qofka hadduu diido hadda xoog loogama saari karo ilaa lagu kala adkaado, ayagu bannaanka iska joogaya. Marka arrintii nagu dhacday waa askari arrintii oo kale hadeerta asagu taagan yahay. Marka ilaa asaga laga takhaluso, asna wuxuu leeyahay dal iga hari maayo haddaan anigu tago, sababtoo qoomiyadaha Etoobiya ka kooban tahay isgumaysta. Haddii waxaas marka isku firdhadaan oo iyada Etoobiya saasay ku burburaysaa.
Etoobiya saas ku burburaysaa.
International communitygana waa uu ka diiday inuu yacnaha baxo.
Oo haddeerta wax la qabto.
Mhm.
Awalba weligoodba Etoobiya waa meel, waa waddan meeshaas lagu ilaaliyo oo yacnaha la ilaaliyo Geeska Afrika, waddan la ilaaliyo oo yacnaha dhaqaalo badan international community uu ku bixiyo, dhaqaalo badan siiyo, siyaasadooda la ilaaliyo, lala socdo.
Mhm.
Marka Abiy wuxuu taagan yahay, mar waa hanjabaya, wuxuu leeyahay aniga wax laygama qaadi karo oo layma afgembi karo. Mar wuxuu leeyahay aniga waddanku igama dambaynayo.
Mhm.
Mar wuxuu leeyahay, maxaa la yidhaahaa, marba meel, marba meel hadalkiisii asaga iska hor imaanaya.
Mhm. Waa tahay. Marka aad ka eegtid marka Etoobiya, marka hadda qorshaha ay wado, maadaama marka laga soo tago miisaankan iyo inay Soomaaliya ay doonayso sida inay ku cadaadiso, ujeedadooda ugu dambeysa oo ay doonayaan maxay tahay?
Ujeedada ugu dambeysa, horta ninkani waa nin askari ah.
Mhm.
Xaaladuna xaalad baarlamanka iyo waddan lagala tashanaya maaha. Qofku mar hadduu dictator yahay oo qof yacnaha dictator uu yahay, taladu asagay gacantiisa ku jirtaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Asaga marka haddeerto weli uma muuqato, ma arko yacnaha barasharadan tirada badan oo qoomiyadaha ka soo socda, waxyaalahan isku wada dhacsan, asaga uma muuqato. Still wuxuu rabaa inuu Etoobiya dad ka mid a ku qanciyo, uu yidhaaho badaa noo soo socoto weligeed Etoobiya ku riyoon jirtay. Halkaas inuu ka wado rabaa arrinta, ama waxa ka hagaageen ama asagoo sidaas u qaylinaya ha laga qabsado waddanka oo waddanka ha looga xoog badnaaday.
Mhm.
Sideedana Etoobiya marka laga reebo boqortooyinkii jiri jiray, waa waddan la kala qabsado, qofka xoogga lihi oo dadka caburiyo, xabad ku caburiyo, sida Tigraag oo kale hadeerta markay qabsadeen ama xaaladu siday u haysato oo kale.
Mhm. Mhm.
Yacnaha waa waddan inta la kala qabsado ciddaas marka xabadda haysataahi ay xoog ku maamusho oo ciddii istiraaha inay dhaqdhaqaaqdo.
Xoog lagu maamulo. Ay maamusho. Mhm. Laakiin isaguba awooddii ciidan iyo hubkii iyo wax walba iyo waddanka gacanta ayuu ku haya, wuuna maamuli la-yahay. Meel walba jamhade iyo mucaarad ayaa uga socda. Marka maxaa sabab u noqday oo keenay in Meles markii uu joogay ay dadka iyo waxa dhan uu maamulayay xoog ku haystay, laga dambeeyey, laga cabsanayay, aan la ogolayn in laga hor yimaado, laakiin maanta oo kale marka la fiiriyo Abiy Axmed, qolo kasta ay Oromadii xataa uu ka dhashay ay doonayaan inay meesha ka ridaan?
Ogow, dadku marba meelay joogaan.
Mhm.
Waqti waxaa soo maray Etoobiya dadyow ka mid ah, qoomiyado ka mid ah gibir laga qaado waqtiyadii boqortooyada, ilmahoodii ayagaba inta la qabsado, dhulkooda la qabsado, la qaato, weliba la yidhaaha ka shaqeeya adigu, ayagii ilmahoodaba, oo inta lagu falo oo looga shaqeeyo raashinka laga qaato, dad la leeyahay ay ahaadaan dibi beeraha lagu faago ay qoomiyado u ahaan jireen waqtigii boqortooyada.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waqtigan militariga marka xabadii dadku shafkay saareen, shafkay u dhigeen, waxa waa lagu dhiiranaya. Marka ugu dambaysa waxaa la arkayaa haddii sidan lagu sii jiray inaan lagu noolaan karin.
Mhm.
Marka kala qabsidkii ciidamada mar walba minas lafahantiisa waa laga qabsada soomaa. Markii la arkay inuu wixii isku daateen oo xaaladii isku baaba'san tahay, wuxu xaday socdaan, waa soo socotaa, waa soo socotaa
Laakiin Meles Zenawi waa uu dhintay asagoo maamulaya oo gacanta ku haya Etoobiya.
oo gacanta ku hadda wuxuu ogolaaday inuu baxo.
Mm.
Horta hadduu qofku ogolaado, Mingista Xayle Maryanaa baxay ninka la yidhaaho, ninkan kale asna baxay. Yacnaha markii international community u arko xaalad
Waxaan ka hadlayaa Meles Zenawi asagoo maamulaya ayuu dhintay.
ha uu dhintay.
Mhm.
Hadda ninkii loo dhiibay waxaa la arkay qoomiyadihii waxoo dhan inay isku yaacsan yihiin oo prime ministerka laga dhigay waa iska dhiibay.
Mhm.
Anu magaciisa ma xasuusta ninkaas, ninkii dheeraha ishalaa wuu iska dhiibay ninkaasi, sababtoo ah waxaa la arkay, waxaa loo maleeyey maadaama ay Tigree iyo Amxaaro dadkan aad iyo aad u baabi'iyeen.
Mm, aha. Mm. Mhm.
Markan waxaa la islahaa bal horta quwad kale ha lagu fiiriyo si dadkii la isugu soo aruuriyo, se dadku ka didsanayn oo gumaysigii iyo pressurekii badnaa dadaan lagu oqoon.
Mhm. Mhm.
Ilaa qoladan kale oo yacnaha Abiy ma aysan ahayn qolo waddanka marna qabsata ma aysan ahayn. Marka waxaa la islaa maadaama dad badanna yihiin oo qoladan qolyahan kale u dhigmaan, inta wax laysku soo aruurinaya ayaga qof ka mid ah loo dhiibay oo Nobel Prize lagu siiyey wixii dhammaa oo yacnaha ninkan laga sugayey waxaan ahayn uu la yimid oo u qarsoonaa.
Waa tahay. Mhm. Laga filayay waxaan ahayn uu la yimid. Waa tahay. Waa fahmnay dhinaca Etoobiya iyo waxa ka socda. Dhinaca Soomaaliya maxaa ka socda marka?
Wallaahi dhinaca Soomaaliya waxaa ka socda waxyaala aanan jeclayn.
Mhm.
Soomaaliya haddii aan soo qaadano, maxaa la yidhaha, Somaliland iyo Soomaaliya oo kale, heerarka laga ciyaarayo iyo meelaha ay wax marayaan marka aad fiirisid, waxaa la isnacsiinayaa dad wada dhashay, waxaana isnacsiinayaa dad dana gaara leh baa isnacsiinaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
In heesa laysu soo qaado oo la ogolaado madaxtooyinka, in madaxtooyada haddii ay Somaliland arrintaasi ka noqotay, lama rabin in heesa laga sii daba sameeyo, wax inta laga sameeyo ay madaxtooyada xafladaha laga qaado, madaxtooyooyinka laga qaado.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anu Soomaaliya dhaliil weynaan ku siinaya. Anigu Qof walaalkaa hadduu caroodo, yacnaha inaad caro cara ku gudid lama raba. Waxaa la rabaa inaad soo dhoweyn iyo jilicsanaan iyo tustid oo Somaliland waxay tirsanaysaa waxaas dadkoo dhanaa qaba, laakiinse hadda dadku isku samirna maaha, isku fikirana maaha. Marka dad badan oo wax loo geystaa jira, rajiimka wax u geystay, ayagu uguma horreyn ugumana dambeyn. Waa layslaayey dadku, waa laysla baaba'ay. Rajiimkii meelo ayaga ka horreysay oo ayaga saraakiil iyo madax reer waqooyi ay maamulayaan aa dad lagu baabi'iyey, cidima haysato. Gobollada dhexe saasoo kale loo baabi'iyey, cidima haysato. Waa walaal samri waaye. Marka waxaa la rabaa maadaama ayagu waxyaalihii dhacay ay ka samri la'yihiin in loo dhimriyaa la rabaa, sababtoo ah laftaada tuurayn feenteeda lama dhameeyo. Lama rabo Somaliland in la fogeeya. Waxaa la rabaa Somaliland iyadoo iska dagaalamaysa in la soo dhaweeyo oo ugu yaraan la tuso horta go'niinka inta la iska dhaafo ayagoo waxaas ku hadlaya in yacnaha loo dhimriyaa la rabaa oo loo dejiyo, la yidhaaho wax la siiyo, lala hadlo, yacnaha dad loo qaateena ay u fariisanayaan, cuqaashooda ay la hadlaan. Yacnaha ninkan Muuse Biixi asagu waa askari dan leh, ma rabo wax isku yimaaday, wax isku soo dhaweeya asagu ma rabo. Laakiinse in laga shaqeeyo dowladdu yacnaha inay ka shaqeyso, yacnaha isu soo dhaweyn la sameeyo, tanaasulaadna loo sameeyo ay u baahan tahay. Haddaan u soo laabto dhinacan kale oo yacnaha gobollada dhexe iyo koonfurta oo koonfur loo yaqaano dowladda Soomaaliya la yidhaaho, ayada lafteeda yacnaha haddeerta kala daadsanaan weyn ayaa ka muuqata oo hadda dadkii la rabay inay wada shaqeeyaan si waddankan uu u shaqeeyo, bulshada loogu shaqeeyo, dad wada shaqeeya maaha. Waa dad nin walba sidaan horeyba u sheegay interestkiisa fiirinayo. Marka laga soo bilaabo cid walba interest gooniyahay fiirinaysaa.
Mhm.
Qof fiirinaya waxa dadkan u dantaa oo hogaamiyaha oo Soomaaliya maanta haysataa ma jirto.
Mhm. Mhm.
Nasiib darrada kaleo Soomaaliya haysataa waxay tahay weli waxaa dad failure ahoo ku fashilmay waxyaalihii haddeerta lagu tijaabiyey aa weli soo socda.
Mhm.
Marka anu Soomaaliya waxaan dhihi lahaa dadka wax soo noqday waa u jeednaa inaysan ahayn dad Soomaaliya wax qaban karee. Inta laga gudbo bal horta dad kale ha la raadiyo oo yacnaha cusub si loogu tijaabiyo, sababtoo qof fashilmay inaad xukunka ku soo celisid waa wax wax u dhimaya.
Waa tahay. Waa tahay. Marka la fiiriyo qorshayaasha Itoobiya, waxaa muuqda in Itoobiya ay dooneyso in Soomaalida dhexdeeda ayada ay isku hayso oo mid walbaba gacanta ay ku hayso oo midkaasi maalinta ay doonto midka kale ay madaxa u geli karto.
Mhm. Mhm.
Waxaana muuqata inay arrintaasi ama fikirkaasi u shaqeeyey oo dhinaca Itoobiya uu si fiican uga shaqeeyey oo qorshayaashaasi ay u hirgaleen. Marka laga fiiriyo marka dadka Soomaaliyeed, ama ha noqoto siyaasi ama ha noqoto dad shacab ah ama ha noqoto dad culamo ah ama wadaaddo ah, marka laga fiiriyo arrinta iyo siday u fahamsan yihiin iyo Itoobiya doorka ay ku ciyaareyso gudaha Soomaaliya, ma la dhihi karaa Soomaalidu waxay og yihiin waxa Itoobiyaanku ay damacsan yihiin?
Bismillaah, waxaan is leeyahay Maxamedow, arrintaas Soomaalidu ma og yihiin inaan yacnaha arrin laysku raacsanya inaysan ahayn. Dad ogina waa jiraan, dadaan ogeynina waa jiraan.
Micnaha Itoobiya shaqada ay gudaha ka wado Soomaaliya, tusaale ahaan waxaa laga yaabaa Itoobiya maanta inay awood u leedahay ayadoo ciidamadeeda waddanka soo gelinin, saraakiil Etoobiyaan aan keeninin, in maanta ay isku horkeeni karto Galmudug iyo Puntland oo kale, ay isku horkeeni karto Somaliland iyo Puntland oo kale, Koonfur Galbeed iyo maxaa la yidhahdaa Hirshabelle oo kale, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo kale, in ay awood maanta u leedahay in ay ka shaqaysiiso in ayaga dhexdooda colaad laga abuuro oo ay dagaalamaan oo dhibaata ay ka dhalato.
Midda kale ha
Laakiin dadka isdilaya ama dhibaatada ay soo gaaraysa ee Soomaaliyeed, ha noqoto mid madaxweyne maamul goboleed, mid federaal, mid deegaan, mid culamo ah, mid siyaasi ah, arrintaas ma ku baraarugsan yihiin? Su-aasheeda halkaas ku socota.
Waa mahadsantaha Maxamed. Arrintaasi anigu kolley horta jawaabtaan ka bixin karaa waxay tahay horta dadku wax walba aa dadka ku jira, nooc walba aa dadka ku jira. Maadaama nooc walba ay dadka ku jiraan, dadaa dana gooniyahay iyagu leeyihiin ka arkaa. Danaa waxay ka arkaan inay Itoobiya caqabad ku tahay Soomaaliya baabi'inayso. Dadaa waxay ka arkaan dadaanba ogeyn intaas. Marka waa wax walbaale dadku nooc walba aa dadka Soomaalida isugu jiraan, sida yacnaha shakligooda u kala duwan yahay oo camalkooda u kala duwan yahay waxaa u kala duwan aragtiyaha dadka. Marka nooc walbaa dadkii ku jira, nooc walba maadaama uu ku jiro, su-aasha jawaabtaan aniga ku siin karaa waxay tahay dadna waa baraarugsan yihiin oo meelay wax ka qabtaan ay laayihiin, dadna xaaladaas ma oga, dadna waaba danaynaya.
Haddaan kuu soo qaata marka, waxay qusaysaa arrintaani shacabkana ma qusayso, dad kalena ma qusayso, waxay qusaysaa dadka elite-ka oo dadka waddankan xukuma arrintaani u taalla. Sababtoo ah dadkaygan iska caadiga ah annagu waddanka mana xukunno, wuxuunan u jeednaa, waxaan u jeednaa inaan sheegno, dadna maba u jeedaan waxba, dadna waxaas la arko aaba dantooda ku jirta.
Waa tahay.
Marka dadka ay qusaysaa arrintaas inay wax ka qabato loo baahan yahay waa dadka xukuma, hadduu maamul goboleed yahay, hadduu dowladda dhexe yahay, cidda la rabaa inay arrintaas wax ka qabato waa dadka xukuma.
Waa tahay. Marka maadaama sidaas ay tahay oo dadkii intaasoo nooca iskugu jiraan, Itoobiyana ay gudihii Soomaaliya awoodda noocaas ay ku leedahay, fikirkii hore ee ahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku shaqaynayay ee ahaa Etoobiya kanaalku meesha uu ka imaanayo waa Etoobiya, kanaalka meeshaas laga soo xiro oo Etoobiya xiriir wanaagsan halala yeesho, maadaama gudihii ay awood u yeelatay in Soomaaliya maanta ay kala furfuri karto, in Soomaaliya siday doonto iskugu adeegsan karto, marka kanaaladii meesha dhibaatada ka keenayeen hala aado oo halkaasi arrintaa laga soo xaliyo, fikir shaqeynayo oo Soomaaliya xilligan dan ugu jirta sooma looma arki karo?
Soomaaliya dani uguma jirto arrintaas ayada. Inay arrintaasi maanta dhacdo oo arrintaasi dhacdana mas'uuliyaddeeda waxaa iska lahaa dowladdii Farmaajo. Farmaajo isagoo isla wax hagaaji oo wax walba bi'iyey. Etoobiya iyo annagu dad colaad soo jireena lahaan ahay. In Farmaajo uu halkaas ka raadiyo siduu dadkiisa ula heshiin lahaa oo isugu ururin lahaa aa laga rabay intuu ka gaaro inuu ka sameeyo waqtigiisa. Ma aysan ahayn inuu yidhaaho wax walbood u baahan tahay anaad iga heli kartaa, qolyahan kale albaabadooda xir. Weligeed Soomaaliya dadka maamulaahi waa u kala dhuuman jireen Etoobiya. Farmaajo kanaal kuu xiray faa'iide ma keenina, wuxuu keenay khasaare ah inay Etoobiya ay improve garayso Soomaaliya, inay wax walba gacanta iyadu ku hayso oo loo kala dhuunto intii in ka badan oo la siiyo, maxaa la yidhaahaa, meelo ay waddanka dhexdiisa laga siiyo, maxaa la yidhaahaa, safaaradoo kale Somaliland laga siiyo, qunsuliyadoo kale laga siiyo Puntland laga siiyo. Heerkaasay gaartay moogta in Etoobiya soo dhaweyntaas iyo soo gelintaas uu soo dhaweeyey inay waddanka ku faafto oo ilaa xad aysan markii hore awood u lahayn inay soo gasho Farmaajo fududeeyey, sababtoo labadii waddanuu isku daray. Dadka waxaa xukuma dadka maamula, elite-kaa dadka xukuma ay raacayaan inta ugu badan. Elite-kaagi marka haddii uu qofkii oppositekiisa ahaa oo ay dagaalku ka dhexeeya oo jeebkiisa ku dhaco, dadka inta badan waa raacaysa. Waana waqtigaas waqtiga Etoobiya ka faa'iidaysatay oo ay si fiican Soomaaliya usoo dhex degtay oo wax walbo hadeerto la bixin la'yahay waqtigay soo dhigato ukumaheeda dhigta waqtigaas ahayd. Abiina dantuu ka lahaa wax kale ma ahayn, hadduu Maxamed Farmaajo soo laaban waayo waxaad ku baayactantoo dad iyo farsamooyinaba aad haysatid ay ahayd, waana u hirgashay. Problemku maanta taagan halkaasuu naga
Waa tahay. Turkiga oo Soomaaliya dowladaha aadka ugu tashanaysa ka mid ah, waxa uu wadaa qorshahan hadda ah in Soomaaliya iyo la wada hadalsiiyo Etoobiya. Culaysi intee leeg ayaa arrintaasi ka imaan kara Soomaaliya uga imaan kara? Soomaaliya waxay doonta ma diidi kartaa?
Culaysyo badana horta aa uga imanaya. Tan ugu liidataa laakiin waxay tahay Soomaaliya inaysan ogeyn markii Turkiga la heshiinaysay culeysyadaas inay ka imaanaya, inuusan madaxweynaha iyagu ogeyn. San horay waraysiyo horoo dhacayba aan ku sheegay, dowladuhu danay kala leeyihiin, danahay kala leeyihin. Annaga Turkina lamana dhalan, namana dhalin. Waddan Muslim haddii la yidhaahna, muslimna nagu hareereysanoo la cunayo, waddanka iyaga cunayo laga kari la'ya, danuu naga leeyahay, annaguna danaan ka leenaha. Waa inaan marka madaxdaydu ay aqootaan danta aan ka leenahay Turkiga iyo danta laga leeyahay, yacnaha inay u dhacaan si, maxaa la yidhaahaa, balansiya, si isleeg inay u dhacaan. Maxaa kuu soo hartay? Maxay nagu keeni kartaa hadduu horta madaxweynahaygu uu aaminay in Turkiga uu waddankayga difaacayo oo uu waddankayga Etoobiya ka difaacayo? Arrintaas waa riyo maalmeed, kama difaacayo. Danta annaga uu naga leeyahay mid ka badan, saan waraysiyaal horeba aan la iiga maqlay, waa horta Etoobiya laga leeyahay. Turkiguna waa laga yaabaa inuu wax uun nagu taakuleeyo.
Hadduu arko ina laka gardanaya muslimnimo inuu noogu yara hiiliyo, inuu yidhaha Etoobiya waad qaldan tihiin, inuu haddeerta diyaaradihii ay rabeen inay ka gataan uu ka diiday uusan ka gadan, waxyaalo xoogaa waa noo xagal, yacnaha waxyaalo waa naloo xoogaa waa naloo leexin karaa. Laakiinse si cad inuu inta Turkigu isu soo taago waddankayga yidhaaha cid kastoo soo gasha, cid waddanka Turkiga soo gasha oo kale anaa difaacaya, logic maaha, maba dhacaysa taas. Laakiin haddaan anagu dagaal ka galno, cid wax iska dhicinaysa uu arko, markaas hub nagu caawiya, farsamo kale nagu caawiya, waana caawin karaa. Laakiin inuu Etoobiya yacnaha xanuunka leedahay waxay tahay Etoobiya iyo annaga isku danana la kaleeyahay. Waxaaba laga yaabaa maadaama ay population annaga naga badan yihiin inay naga interest badan yihiin oo danta iyaga laga leeyahay tan nala ka leeyahay ay ka badan tahay, maadaama waddan soo jireen oo taariikh fog leh uu yahay, yacnaha waxyaalaha laga leeyahay ay waxyaalaha annagana laka leeyahay ka badan tahay si walba. Marka annagu inaan aamino oo dowladdaydu aaminto in wax walba naloo qabanayo, taasaa liida. Haddaa laakiin madaxweynaha uu og yahay in arrintaasi aysan arrin shaqaynaysa ahayn, ciidamo meel walba dhigto, meel walba oo yacnaha nimankani, ninkani shaxu ciyaaraya, skaak alla ciyaaraya, ninkan shaxdu ciyaaraya oo kale, marka madaxweynahayagu inuu ciyaaraa loo baahan yahay. Annaga problemyadana haysta mid ka badana asaga haysta, problemyada asaga haystaa qoomiyadihii ugu xooga badnaa ah asaga kasoo horjeeda oo dagaal ku soo ah. Haddeerta Maxamed Siyaad Barre iyo Mingis oo kale waqtiyadoodii laba jabhadood oo waxaa labadoodiiba ka takhalusay, qolaba qolada kale ay soo dhistay.
Qolaba qolada kale ay abuurto.
Maxaa Xasan u diidaya hadduu ciidamo arbusha meel walba dhigto oo xuduudda geysto ciidamo? Iska ilow shabaaba waddanka qabsanaya iyo waxaas, qof walba qofaa ka daran moogta. Annaga Etoobiya wax nooga daran, cadow Etoobiya ka daran oo aan leenahay ma jirto, sababtoo 120 milyan hadday waddankayga kusoo dareerto, hadda waxaanba noqonaynaa percent aada u yar, waddanka waa la qaadanaya. Laakiin wiilal yaryar oo waddanka dhexdiisa ka dagaalamaya si uuna la iska oranaya, laakiin waa inuu focuska saaro iyo yacnaha ahamiyadda koowaad waa in madaxweynahanu siiyo Etoobiya siduu yacnaha Soomaali Galbeed oo kale ugu kicin lahaa. Hadeerto Soomaali Galbeed cid u dhaqaaqday la adahay ninkii maxaa la yidhaha ninka hadeerta maamulahay hadduu cid heli lahaa yacnaha waa dhiiran lahaa. Hadeerto yacnaha waa is ilaalinaya, waa nin waardiye iskaga jira. Laakiinse haddii hadeerto Soomaalidu inta tagto ciidamo halkaas la dhigi lahaa oo meelahan aan isku ay haddii waxaa Etoobiyana kasoo gelaya ciidamo aan dhigan lahayn oo meeshan waa ay aadayaan laleeyahay dhexdooda aan ciidamo dhigan lahayn, waa haysanaa ciidamo. Laakiinse waxaa la rabaa hadal in waxa lagu dhameeyo. Siyaasaddii dibadda Etoobiya Soomaaliya uga adkaatay, laakiin Soomaaliya arrinka hadeerta looga baahan yahay waxay tahay madaxweynuhu inuu muujiyo oo dadka dhiiri geliyo. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay hogaamiye yacnaha dagaalgelin yaqaana oo Soomaaliya yidhaaha maanta annagii ninkan meeshu u socda waa loo jeedaa. Sababta qof walba Soomaaliya khudbadda Abiy markuu dhegeysto, Abiy kuma jirto wixiisu isku qasan ha ahaadeen, laakiin Abiy waxa ka go-an waxay tahay badda inuu xoog ku qaato. In arrinkaas marka keliyaha noo hartay inaan arrinkaas rumayno inuusan xoog waddankayga noolo kaga qaadan karin, Etoobiya nooga qaadan karin maanta, maalin kaleba yeelkeed, laakiin maanta nagama qaadan karta in madaxweynaheenu yacnaha hor istaago oo ku hor istaago action. Saasay aniga ila.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Barnamijka waxaad ila socodsiin aniga Maxamed Salaad, waxaa falanqeynayay oo stuudiyaha igula sugan Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo alaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo kuwa caalamka. Intaan barnaamijkan barnaamij waxay kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.